Ku cimro qaataan oo godaal baan ka sheegi doonaayo, waa soo ururin doonaa inta ugu muhiimsan. Laakiin hablow, haddii qaladkaasi weyda ka dhaco, hadda mise udugoo kale ka dhacay, nin aad degdeg ku guursataan oo deetna si xalaala intaad ku guursato uur uu imaado oo ninkii sida aad arkaysa kuula hadlo, Kudhaa meeshaasi ma rabay inaan hal mar saa u galo, meeshiina waa galay. Muhiimadeedu taas ahayd. Go-aankuna adigu kugu yaallaa. Go-aan nooc maad qaadan laydeen? Ninkaa mar dambe xidhi ma la samayn laydeen? Ma la sii hadli laydeen? War ma idin dhex mari lahaa? Ma sii sheekaysan laydeen? Bal maxaad samayn laydeen? Bal qof kastow ra'yigiina soo qora. Ku soco, Mrs Udugey.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday haddana kaaga darana, waxba waxbay kasii xanuun badan yihiin. Naagta cadaanka isagoo garabka haysta, sawiradeeda, sawirkeeda profileka u saaran, isagoo oo garabka haysta, gacanta haysta, uu Facebooka soo dhigdhigaya.
Facebookiisa wuxuu soo dhigsanaya isagoo gabadhiisa ugu dhegan.
Isagoo gabadha ku dhegan oo mar garabka is haystaan, mar gacmaha keliya ay iska sawireen, mar mataqaanaa keligeed profileka keligeed iyadaaba u saaranba.
Haye.
Cabdiqaadir oo nolosha waa isu kay qaban weyday, nolosha waa isu kay qaban weyday. Tii waxaan soo arkay maalinkaa dhashay, maalinkan mataqaanaa guursaday, kii ugu horreeyay siduu ii galay, kii labaad siduu ii galay, mataqaanaa hooyadayda sida ii soo gashay. Yurub markaa imaaday isdhahay noloshaada ku raaxaysanaysaa, kuma raaxaysana, rafaad baa mutaystay.
Sorry walaal qaali, sorry. Haye.
Cabdiqaadir oo noloshii markay igu adkaato waxaa sameeyey waa garan waaye. Sa haddana qof mataqaanaa Soomaali ma ila joogin markaas.
Haye.
Qof bini aadan ka sheegta ma jirto, qof aqaana ma jirto xataa.
Haye.
Cabdiqaadir waa wacaa, waa wacaa, wuu iga qaban waaya, wuu igu damiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir markaa xataa marmararku iga qabto, naagta la joogta mid aska gadaya, af Jarmal ba igula hadla ama af Jarmal baa aqaanaa.
Haye, u ku caayaya markaa kolley dee qiyaastii hadduu naagtii la joogto.
Maybe wuu caayaya hadduu rabo.
Haye.
Af Jarmal ba igula hadlaa waana la igu damiyaa.
Haye.
Qaadiro waxoogaaba soo raystay. Marka soo raystay, Ilaahay amarkiis, isagii naagtii waa isdagaaleen.
Haye.
Isagii naagtii Ilaahay baa isku diray.
Haye.
Markuu isku diray way ila soo hadlay. Markuu ila soo hadlay meeshii baan ka baxay. Wuxuu ogaaday inaan meeshii ka baxay oo lacag fiican qaato.
Haye.
Isagu lacag ma qaato. Marka meesha ku jira waa iga sii hooseysaa, da-yar hoosuu ku jiraa. Wuu isa sabtay, wuu isa sabtay, wuxuu dhahay qalad baa kaa galay, saan waa keer waa nin inaagtiisana ani waa ku qabaa, saan way qof yahay. Waa kaasa hadda kadib saasayno ahaanaysa, kaalina gurigayga imow.
Haye.
Gurigiisa aada, gurigiisa markaa aada, Cabdiqaadir oo habeen iyo ma ninkan wuu habeenkii wuu iska maqan yahay, maalintii ma iskuul buuba aadaa, laakiin habeenkii magaaladuu aadaa. Asxaabtiisuu raacaa, gurigiisaasaa iska dhex jiifaa.
Haye.
Habeenkii wuxuu igu dhahaa weliba markaad suuliga galaysa islaamaha iska ilaali, albaabka markasta hoosta iga xiray, jikada xataa ma awooda inaad biyo ka doonto.
Haye.
Markay saa ahayd, maalintii dambe wuxuu igu dhahay kaarkaygina oo lacagtii waa la ii bilaabayna, isagaa siiyey kaarkaygii.
Yaa siisay?
Isaga.
Isaga waa kee?
Ninka dee ninkay qaba.
Ninka kuqaba maxaa siisay? Kaarhkii lacagta kugu soo dhacaysay?
Kaar bangiga lacagta la igu soo diri jiray baa farta ka saaray. Cabdiqaadir oo uu ku labistaa ama markaas waxba maba gata, saa u walaaca waxba maba gataba, waxba ma samaystaba, laakiin isagu kabaha ugu dambeeyu kasoo gataa, jaakeetku qabo suu isleeleeyahay waa yaabaysaa, lacagtaydu ku labistaa. Anna waxaan ku dhahay xataa waxaan u baahanahay, Cabdiqaadirow, xamar baa u baahanahay iyo raqa iyo waxaas, xataa iima soo gado. Cabdiqaadirow, maalin dambe ninka wuxuu igu yiri sheek baa sheekaa kuu hayaa.
Haye.
Sheekadaa kuu hayaa waxay tuhuu dhahay, maxaad samaysaa buu yiri, magaaladan isaga tag, magaaladan sharci lagama bixiyo, magaaladan ka bax.
Magaalada iskaga tag buu ku yidhi, kaarhkaagina uu haystaa.
Magaalada isaga, kaarkayguna waa kaarkana wuxuu dhahay inta lacagta lagugu soo dirdiraayo anaa kuu soo diraayo. Markaas lacag $100, lacag $100 ba waxaan u diraa mataqaan ayayday.
Haye.
Inta kale isagaa qaata, xataa hal senta ima siiyo.
Maalinkii bas buu iisoo jaray. Markuu bas iisoo jaray, magaalo iisoo diray. Marka oo magaalo xooga markaas si fiican la isaga dhiibay, sharciyada laga bixinayay buu iisoo diray.
Haye, iska kaa soo fogeeyey haddana.
Wuu iska kay soo fogeeyey. Anigu wuu iga caqli badiyey baa dhihi karaa markaasoo oo qalashaan asagaa tushkilad kale ii degay siduu naagtan anigana uusan ii furinoo dee, laakiin magaaladana aa uga baxo.
Haye.
Magaalo kalean tegay, waa iska dhiibay mahadiyo ko aniga markaas aa kasoo tegay. Markaas nolosha xoogaaba iisoo hagaagta, waa anigaan lacagta la ii bilaabay, mataqaanaayo, roonaaday oo da-di yareed ka baxay oo guri la i dejiyey.
Haye.
Wixii intuu iga kala kiciyey buu wuxuu yiri xaggaa tag. Xaggii baan tegay, xaggii baan haddii ko iska soo dhiibay.
Marka walaal, adigu iyadoo guri lagu siiyey oo habi aad tahay oo kaarhkii lacagta lagu siiyey, sidee buu ina yara ku odhan karaa intaad gurigaaga ka baxdayd oo tuulo kale hadda iska dhib? Marka adigu xoogaa qiyaastii marka saxaraha kusoo jirtay, marna gaari ma ka dhacda?
Haa, mar baa ka dhacay saxaraha anagoo marayna gaariga, Cabdiqaadir oo ka biibay.
Saxaraha kaga dhex dhacda?
Saxaraha kaga dhex dhacay. Intii la isoo qabtay baa weliba la idilay, lagu yiri car mar dambe ka dhac.
Haye.
Laakiin taas waxba iima dhimin, bacaad baa ku dhex dhacay.
Bacaad baad ku dhufatay madaxa?
Maxawada bacaad unbay ahayd, waxba imay gaarin.
Haye.
Bes waxaa dhacday, ilaah aadan beerka u dhiman, magaaladii baan imaaday, Cabdiqaadirow, tabtiiba kusoo noqday. Ninka teleefonka igama qabto, ayaydee boqolkii uma diro. Waxaa ku iriyo wuxuu igu bilaabay inuu dhahay sug, waa kugu soo celinayaa.
Codkii soo dhawaa mise Sudugey udugey.
Day inuu idhaho de hadda may maqlaysaa, walaal?
Haye walaalay, walaalay, xog yar warqaad ku soco.
Haye walaal. Wuxuu bilaabay inuu dhaho isug asxaabbaa ila joogtee, isug saanaa ahay, isug keer baa ahay, waxaasuu bilaabay.
Haye.
Markuu sidaa bilaabay, anoo iska suga, Cabdiqaadirow, ninkan marka xoogaha waa hadda marka isa soo bedelay.
Haye.
Anigu inuu isa soo bedelay baa u arkaa, laakiin isma soo bedelin, shaydaan baa u khakhayiray. Telefoon buu igu bilaabay inuu isoo waco, inuu i wareysto, inuu mataqaan ii waran xaaladaada, lacag ma lagu lacagti isaga inta lacagti saasa u dana, lacag buu iga wareystaa un.
Haye, kaarhkin isaga ka timid kii hore?
Kii hore isagaa kaga imiyo, lacagtii boqolkii waan diraa buu dhahaa, laakiin ma diro, been buu sheegaa.
Haye.
Waxbana yuuna dirino, isagii baa iska cunaa.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe waxaa la iisoo dejiyey interview iyo transfer, guri la ii transfer haddana iyo interviewgaygii koowaad iyo kii labaadba waa la isku kay kor saaray.
Haye.
2 isbuuc kadib baa laigu yiri, markaad oo interviewga soo martid baa laigu yiri kaam kuma soo noqonaysid, gurigaaga toos u aad. Gurigaasaa adresskaasaa oo lagu geeyay.
Haye.
Waayahay baa iri. Ninkii wuu ila soo hadlay, wuxuu sameeyey, wuxuu yiri yo soon ha yeelin, soo bax.
Ha yeelin maxay?
Ha aadin guriga lagu geeyay, kusoo noqo magaalada.
Haddana noloshii kalu rabaa inuu kaa kala kiciyo.
Haa, soo noqo igu yiri.
De haye, adigu ma neef xoolaa baatay marka?
Weliba wuxuu igu yiri, Cabdiqaadir, haddaadan soo noqon bu igu yiri, aniga adiga buu yiriyo bartaasaa isugu keen dambaysa.
Waryaa alla yaqaan. Haye.
Waayahay baa ku yiri, waa soo noqday, bas baan soo xataa Cabdiqaadir ma awoodo tareenka dheereeya inaan raaco, €25 baan bas caaw dhan soconaya kusoo jartaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigiisa baa kusoo noqday, boorsooyinka meesha awal meesha marka waxaa ku maqnaaday 2 bilood baa ku maqnaa. Marka 2 bilood ku maqnaa meeshaan de awalba horey baan uga sii guuray, ma og tahay? Markaan horey uga sii guuray, marka waxa inta aa ku cayntay baa waxay ahayd maadaama iskuul aan la ii dirayn, lacagteedana aana gacanta ka qaadanayn oo kaar la igu siinayay, inaa uur leeyahayna ay ogaayeen. Marka waxay is dhaheenoo meel ma jirto calashaan guriga kamayna tegin, adresska ma dhihin waa guuray, uma sheegin.
Haye.
Waxaa sameeyey, waa soo noqday, gurigiisaa imaaday, laba boorsaa wataa marka waaweyn.
Haye, isaga gurigiisii?
Gurigiisi baa imaaday. Isaga gurigiisi wuxuu ku yaalaa santarka magaalada.
Haye.
Anu laakiin xoogaa uu magaalada ka fog yahay.
Haye.
Markaan gurigiisa imaaday, cabaar 2 maalmood markaan joogay, ninkaan habeenka guriga wuu igaga tagaa, maalintiina wuu maqan yahay. Maa habeenka uu igaga baxa, Cabdiqaadirow, habeenoo dhan wuu maqan yahay.
Habeenka?
Cabdiqaadirow, ninkaan Shiishad buu cabaa.
Haye.
Shiishada guriga u taalaa. Anigu shiishadan markaan Yeman imaaday iyo markaan Libiya imaaday waa ku arki jiray, laakiin de waxay tahay ma aqaano. Laakiin waa arki jiray dadkaas oo mataqaanaa waxaas wato qiic sii daynaya. Waxaan ku yidhi, waxaana la cabaysid maxaa weeye? Nahna weydiin buu igu yidhi. Tuubada intuu la soo baxay boogyaha igala dhacay.
Tuumbadii kula dhacayaa markaa?
Tuubadii buu ila dhacay, waa iska aamusa, shib baa iska dhahay.
Maba ooyeysid xitaa?
Waxba Ma weydiin, ma ooyin.
Haye.
Iga daa, iga daa baan ku dhahay oo uu iga daayay. Okay, meesha iska jooga. Dee 2 beri kadib markii kasoo wareegta gurigii aad joogo 5 beri ba waxaa ku dhaha, walaal baa ku dhaha, ani meeshii waa iga soo kaxaysay baa ku idhaahday, meeshaan hore adaa iga kaxeeyey, aniga xaggee ii wadaa baa ku iri. Midda kaleeta baa ku iri, ani guriga cillada ah ma joogi karo.
Haye.
Bas marka ma joogi kartid miya, maxaa rabtaa buu igu yiri. Waxaan ku iri gurigaygii baa ku noqonayaa.
Haye.
Kaarkaygana isii.
Haye.
Kaarkaagii hebel baan habeen hore kusoo ilaaba, kaarkaaga waa ku siinaya. Aye, kaarkayga hadda ii keen. Sug keer. Waxaasu ii bilbilaabay kaarkayga marka kasoo waxaa ku dhawaayahay kaarka waa kaasoo markaan imaado magaaladan kaa qaadanayaaye, waxaad samaysaa kaala boorsooyinka ila qaad.
Haye.
Ma kula qaadi karo igu yiri.
Haye.
Cabdiqaadir, markaas uurkayga 7 bilood waaye.
Haye.
Ma kula qaadi kara markuu waxaan ku iri, Cabdiqaadir, awalba nin nacasa baa ku iri, anaa guursaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, inaana ku dhihin baa ii fiicnayd.
Haye.
Sida nin asaagiisu ii dilay.
Sorry walaal, siduu kuu dilay markaa?
Cabdiqaadirow, wejiga wuu iga dilay marka sawirkan waaye marka.
Kaad ii soo dirtay ba?
Haa Cabdiqaadir, meel kale xataa igama dilin, wejiga intuu iqabtay wuu feer siduu igala dhacay, xataa ilig baa iga dhacay.
Markan uu ku dilay nabarkan sawirkan weeye, soo maha?
Sawirkaas waaye.
Markaa uu ku garaacaya gurigiisaad joogtaa?
Guriga intuu ii xirtay.
Haa. Sorry walaalo, oohintaas ku celin, nafis walaalo qaali, inkastoo qalad.
Cabdiqaadir oo sida nin asaagiisa buu ii dilay, uur baa leeyahay, cid magaalada aan ka aqaana ma jirto. Cabdiqaadirow, ilaa uu isagu iskiis iiga daaray baa kuri imuuna deen, ilig baa xataa iga dhacay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Uurka imse bilood baa tahay?
Markaas 7 bilood baa sii gelaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waa baxa boorsooyinkii baa iska weji suuligaa taga, wejiga dhan wuu ibararay, wejiga wuu mataqaanaa meel walba way idiisan tahay.
Laa xawla walaa quwata. Haye.
Waxaa sameeyey waa soo baxay, markaa soo baxay boorsooyinkayga soo qaatay, bas baa soo raacay, wuu ila soo raacay.
Haye. Ilig markaa makaa dhacay?
Iliga suuliga markaa tegayaba saasta erib wuu iga dhacayba, iliga arkay meesha saa ii saaranba, dhiigan afka iga daadanayaba markaa fiiriya, xataa bushanta meel baa idilaacday. Sawirkaa kale waa waayay, sawir kale isagana iska qaaday baa jirta oo markay bushanta idilaacday ah. Iliga saastaa dhahayba wuu iga dhacayba.
Haye.
Ilig hoose ahaa marka.
Haye.
Bas waxaa dhacday, yaana warkugu daaline, tareen baski markaan soo raacay wuu ila soo aan kasoo degtay, wuu ila soo degtay, tareenku ila raaca. Marka waxaa jirtay tareenka meel dhexo tareemada tareenkaygana uu ka baxo kana uu sii maro marka laga kala bedesho.
Haye guys, uu culus yahay videogu, like ma saartaan? Please hal mar like saara, inoo share gareeya. Videogu culays badan baa ku jira, dadkana ma arkayaan. Hal mar like wada saara please. Inta ilowday. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka tareenkii sa isu xirayay oo tareenka uu dhahay wuu isxiraya uu dhahay ba anigii labadayda boorsaba hal mara ka boodnay.
Haye.
Albaabkii wuu isxiray, markuu isxiray isagiina wuu isku xiray, tareenka wuu la dhaqaaqay.
Haye.
Bartaasu igaga haray. Anigii tareenkii kala qaatay, gurigii baan tagay, waxaan wacay oo oday caawin jiray baan wacay marka oo ii ahaa aniga maadaama da'yar aan kasoo baxay welina caawimaad aa u baahanahay oo ii ahaa bitrooyo.
Caddaan baa markaa, Jarmal baa?
Jarmal.
Haye.
Oday Jarmal ay caawin jiray wixii dowladda iiga yimaado waxaa u baahanahay tuulana maadaama aan deganaana oo adeegii waxaas iisoo gedgedi jiray. Marka anigay gabar kala guriga oo hal abaarmeenta isla deganayn, laba qol baa deganayn, laakiin fadhigaa naga dhexeeya iyo suuliga iyo jikada. Odayga marka habeen kasta fiidka markay tahay wuu noo imaan jiray. Wuxuu samayn jiray marka markasta wuxuu kantaroolaa wixii waraaqa soo dhaca iyo marka ima uu ogeyn inaa imi. Markaasaa wacay, waxaa u sheegay waa imaaday baa ku dhahay, halkaa ma iigu imaan kartaa, may qaadi kartaa? Haa igu dhahay, xaggee ku maqan? Holiday dalxiisaa ku maqnaa. Marka wejiga waxaa iska saaray, waxay ahayd Cabdiqaadirow samarkii bay ahayd 2016-kii. Qoraxda jirta waan ku yiri waa yaabaysaa. Markaasaan wejiga waxaa iska saaray khamaarkii aan qabay baa iska saaray, wax qoraxda dhibsanaya iska dhigay, laakiin wejigaan wuu barbararsan yahay, meel kasta way disan tahay, dhiigba afkayga iyo meel walba kuley, laakiin waxaan waa iska dadbay, odayga waa iska qariyey.
Markaa sababtaad u qarinaysaa maxay tahay?
Ma garanayo waxa uu qarinayo.
In odaygaaga lagaa xidha ma rabsid qiyaasta markaa, soo maaha?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday odaygu gurigu igeeyey, gurigu saas iigeeyey isagaala. Marka labadii boorso iisoo dejiyey, iriduu ii dhigay, boorsooyinkii baa jiitay, qolkaygii baan furtay, albaabkii baan hoosta ka xirtay. Meel awalba ku ooyan ku nafisaan doonaya. Cabdiqaadir, waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye. Inta ooyi kara waa ooye. Marka ilinta iyadaa iga dhamaatay. Waa ooyayaa laakiin ilin ma iga imaanaysa. Cabdiqaadir, wejiga wuu isii bararay, wuu i bararay, wejiga dhan nabra igaga wada yaal yaala meeshan afka baan ku yidhi, dhiiggii xataa afka iga soo daadanaya intuu qoortayda iyo maradan qabay wuu igu qalalay. Ninku markuu idilaya waxay ahayd 10-kii adiga waxay ahayd barqadii meelahaas 10-ka subaxnimo. 4 sac subaxnimo ahayd xilligaana waxaa lasoo gaaray ooynaya oo hindhamaysanaya maqribkii. Intaa udhaxaysa marna mataqaana Cabdiqaadir oo ma aamusin, waa ooynaya intaa awoodi karayaa ooynaya. Cabdiqaadirow, odaygii imaaday marka waraaqo badanaa iisoo dhaceen, anigu de intaa aniga maqnaa. Wixii buu rabay inuu ii sharsharaxo uu ii sheeg sheego, deetana albaabku igu soo gargaraacay. Marka gabar Eritreyaan wey gabadha ila degan marka. Marka jikada iyo fadhiga waa isku yaaleen, meeshay farfadhiyeen iyadana bun bay samaynaysay. Cabdiqaadirow, aawo uu ku dhahay heblaahe, markaasay ku tiri saakisaa u keentay ilaa hadda gurigeeda ay ku jirtaa, fur buu igu dhahay, iga soo gargaraacay, waxaa kaaga baahanaya fur, waa furi waaye. Marka furi waaye wuu shakiya odaygii. Marka wuxuu dhahay albaabka fur, haddaan furin dhahay boolisa u wacaaya. Albaabkii baa Cabdiqaadir oo ka furay. Marka albaabka furay odayga markuu arkay uu naxay.
Sida wejigaagu u egyahay.
Wejigaygu siduu u egyahay, sida jirka dhan wejiga mataqaanaa saa u bararay, dhiigga iga da-ay, afka mataqaanaa iliga i maqan, aniga dhan Cabdiqaadirow.
Sorry walaal qaali, sorry. Samurada ka dhiga guys. Dadku waxay sheekooyinkooda nala wadaagaan inaanu la dareen noqono. Yaa waa xanuun wallahi. Waxa weeye qofkuna hadduu abuse noloshiisa hore soo maro, hala yaabina. Qofkana nolol buu rabaa. Oohintaas si fiican u walaal, ha isku celin. I'm sorry walaal. Waxaad soo martay nolosheeda, waxaa soo martay abuse fara badan, taasaa keenaysa markaa. Yaa walaalo.
Cabdiqaadir, odaygii hadalba imuu oranba, hadal maba i oranba, boolis ba igu wacay. Waxaan boolis, anigu boolis miyaa ma meel laga waca maba aqaan bee. Haddaa aqoon lahaa waaba nambarka booliska korka waaba ka aqaan, haddaa waca maxaa kula hadlayaa?
Afa ma taqaanid, haye.
Af ma aqaano. Haddaa haddana mataqaana xilli aa wacda maba halelinba, waaba ooynayaba, oohintaasaa mataqaana nafisaad ii ahayd. Bes waxaa dhacday odaygii bilaa hadal isagaa wacayba, waxba imuu oran waayo odaygan maanta isagaa isoo qaaday, ma og tahay markuu isoo qaadayana caadi baan la ahaa.
Si fiican.
Maadaama aan luuqad si fiican u aqoona ilaw si fiican ilamuu sheekaysan marka oo bes waxaa dhacday Cabdiqaadirow, odayg booliskii baa ii yimaaday, laba nin iyo naag baa ii yimi. Marka ii yimaada way i kaxeeyeen marka. Xafiiskay geeyeen. Markay xafiiskii i geeyeen Waxaa la wacay qof baa la raadiyay turjumaana Soomaaliya, markaas koolka nooga turjuma. Bas markuu mataqaanaa qofkii baa markaas laygu dhahay gabadha waxaa noo weydiisaa waxaa ku dhacay. Cabdiqaadir, maxaa ugu jawaabay mataqaanaa? Meel baa kasoo dhacay.
Yaa.
Meel baa kasoo dhacay baa ku iri. Xagee kasoo dhacday? Meel jaranjaraa baa ku siitay. Odaygu markuu u sheegay waxuu ku dhahay gabadhan uur bay leedahay. Bas marka meeshaa kasoo dhacday sheeg bay ku yiri jaranjarta. Waxaa la igu dhahay beenaha sheegin baa lagugu yiri, wejigaan iyo sidan qof baa ku dilay baa la igu yiri, jirkaan kale waxba kaagama muuqdaan baa la igu yiri, meel kama dhutinaysid, haddaa jaranjar ka dhacday xataa lugta gacanta waxbaa kaa gaari lahaa, laakiin wejigaan baa la igu yiri jaranjar macquul ma aha la yiri. Bas waxaa la igu yiri meel kastana waxaa la igu yiri jaranjar ay ku taalo Jarmalka kaamirad baa ku dhegsan. Ama kaamirad u dhow baa lasoo helayaa ama kaamirad baa ku dhegsan. Been ha sheegin baa la igu yiri, been haddaa sheegtid adaa mataqaanaa dambi ku dhex jira. Cabdiqaadirow, waxaa sameeyey markii dambe runtaa sheeg, waxaa ku dhahay ninkaygaa isoo dilay. Muxuu kuu dilay? Waxaa ku dhahaa ma garanaya baa ku dhahay, wuu dilay un. Adigu marka sheeg baa la igu yiri sababta maxaa isku samayseen, see waxu dhexdhaceen. Adigu waan u sheegay de kelmadii aan ku yiri anaa nin doqona guursaday buu ninkiina usii fasiray. Ma intaasu kugu dilay baa la igu yiri. Haa, intaasu igu dilay. Ma waxaan anu bara sheega ku gaarsiiye? Haa. Waxaa la igu yiri sheeg magaciisa. Magacii baa sheegay dee magaciisa haddaa sheegay anigu magaciisa dee da-da u qoro wadankan ma aqaano, adreeskiisa ma aqaan. Cabdiqaadiro, waxaan magaciisa saddexan ka ahayn ma aqaano. Meeshana magacoo saddexan intaasaa wada wadata. Waxaa laygu dhahay dhakhtarka waxaa tag baa la igu yiri beri. Dhakhtarkii baa waxaa lagu dhahay dhakhtarka oo caadigaa baa la igu yiri tag, adiga baa ku dhahay nabraha kugu yaala ha soo cadeeyo. Dhakhtarka oo ilmahana tag baa la igu yiri in ilmaha wax caddeeyo qabaana ha soo caddeeyo. Dhakhtarkii baa labadii dhakhtar baan maalintii odayga igeeyey. Labadii dhakhtar haddii odayga igeeyey warqadii baa soo qaatay inta nabar oo igu taala buu dhakhtarkii aniga dhakhtarkaygii ahaa markaas oo intaanan uurka yeelan wuxuu soo caddeeyey in waxa igu yaalo oo dhan. Bas waxaa dhacday dhakhtarkii kalena wuxuu soo caddeeyey inaanu ilmaha waxba qabin. Ilmaha waxba uu kumuu dhufan sooma aniga ninkan wejigu iga dilay. Waxaa dhacday booliiskii baan warqadda ula soo noqday. Labadii waraaqood baan u keenay. Labada warqad oo u keenay boolisku dee waxay iga sugayaan adress. Adresska xaggee ka keenay? Anigu ma adresska aqaanaa?
Dee gurigii gee kaxee booliska. Haya.
Dee adresska un keen baa la igu yiri. Booliiska ma xataa xaafadda ma aqaan, haddana xaafadda sheegi lahaa. Bas waxaa dhacday meel aa ka bilaabaa garan waaya. Marka waxaa aqaanay wiil isaga la degan baa jirtay, aa isbaranay oo walaaltinimo isku baranay oon Facebook habeenka hambalyada iyo ugu soo darsaday baa jira. Wiilkiibaa ninkii xaguu aaday bay idinla tahay?
Ma naqaanee, ku soco. Haye, oo cadhaysanay.
Islaamihii isaga caawinayay baa kaxeeyey. Wuxuu aaday holiday baa loo kaxeeyey. Intuu dilay holiday buu aaday.
Intuu ku diluu holiday aaday.
Intuu dilay weliba holiday aaday, sawirba sawir ka qurxo badan yuu Facebooka soo dhigayaa.
Haye, markaasay Hani Garaadiya Saamiye Ciisiin u soo qorayeen, maasha Allah, quruxlowga xaggee laga helayaa, nambarkaaga xaggan soo dhig. Yaa ilo habluhu nimankaasoo kale mid hadda ina soo dilay bay gabadha ka helaysaa, ma ogtahay? Isa soo shiday, soo ma ogid? Qofkan ma eegeysa gudihiisa laydinku dhufay. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilkiiba waxaan u qoray qoraal. Waxaan ku yidhi walaali dhegeysaan ku yidhi, hebelow, hebel waa isagaa maqan baan ku irahday, alaabbaa guriga iga taalay baan ku iri. Marka taxi baan soo raacayaaye, taxiga adresska iga raba, adresska guriga iisoo dir. Wiilka adresskii buu dhac iisoo siiyey.
Adreeski maba suginba wiilku intuu markuu soo diray, waxba maba sugin, isla markii qalin iyo warqad baa soo qaata, waa qorayba. Markaan qoray waxaa dhacday waan qaaday, waa ula tegay Isla habeennimadiiba waa markuu galabtii iisoo diray odaygii caawinaya, markuu ii yimaado waa qaadnay adresskii, waxa u geynay booliiska.
booliskii.
Markay sidaas ahayd booliiskii way raadiyeen, mise ninkaan kiisas badan baaba u yaalaba. Abduqaadirow, ninkan maalinba qof buu la dagaalaya. Wiil baa jirtay marka uu la dagaalay uu wejiga nabar kaga dhuftay baa jirtay, wiilka wejigaa la tolay. Laakiin dembigii oo dhan wiilkii ku caddaaday. Haddana saasay tahay, kan wuxuu laba wuxuu hayst wuxuu ahaa horta.